Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Maalintay dhalan tahay dhulkayaa halgami jiray, geesiga uu dhidhiyaya dhiigga kicin jirayay, dhintaya xogtiisoog, dhintaya xogtiisoog. War bal ii warrama niman yahow, maxaad war ii haysii? Maanta waa kuleel arrinteed.
Waar muxuu leeyay xoog baaslaha niyow?
Waa nin weynoo aad maanta u qiiraysanoo aad iyo aad u faraxsan, anigu taasaan u arkaa.
Warnimiya maysiin warsaday lankii dheeragii oo geeleyda haay intaka bahi oo era jiri. War heedhaha i maqla, maandeeq baa darartay markii gawaha loo ulay baa mid baas gujiyey, markaasay gaagaxday kii era jiri intaka bahi geega.
War waxaan u malaynayaa inaad sheegaysid abwaankii odadheere ahaay. War barbaarta gaashaanbabow dhexbooda ayaa layidhi, maanta dhanoo faqlaynayay.
Warniyo saakaabu xasharka lagula cabbayay geedkii hoostiisa niyow.
Ani waxaan la yaabanahay kan qasnahay xasharaa la cabaa, marka xashaash banaadka maa la cabaa, weligee ma maqlin.
Waxaan maanta ku faraxsanaha war uma haysin. Anaka iyo Kenyo bur iyo biyaa loo kala baxa allay lehe. Dacwadii badda ee Kenya iyo Soomaaliya laysku haystay, allay lehe, maantaan garab fiican iyo lixaad xooggan bu u haystaa. Farxaddaasna mid la soo koobi kara ma aha. Caalamka maxkamadda ugu sarraysay waxaa madaxweyne ka ah nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Cabdiqawi Axmed Yuusuf. Ish calaa magac, maasha Allah. Farxaddaydu waa midaan yareen. Hadday baddaanii Kenya nagu haysatay, maanta asagay hortaalaa. Dhagahooda qiicinas ka yimaadaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, sababtoo ah waa nin Soomaaliya oo damiir leh. Waxaa laga rabaa inuu yidhahdo: "War niman yahaabow," ee sidii doonfaarkii uu kutubaayo ee marna hoos fiirinayo marna kor fiirinayo, "baddan waxba kuma lihidiine, ordaas xagga iskaga fogaada, xaggaasaad ku ogtihiin," inuu yidhahdaa laga rabaa oo runta u caddeeyo.
Kuwii iibsaday badda ee caanaha siistay yaa ka soo celinaya lacagtii?
Waryaahe, ma Somalilaanaad ula jeedaa iyadaa badaha gada jirta iyo degadehe?
War waxaa maqli jiray waagaa yaraay dhimoo ceebreeb. Odayaal habaarkaas ku dhacaan arkay, 80 jiro iyo 70 jiro odayaalah oo Shabaab ay jilib ku tababarayaan oo shiishka ay barayaan. Odayaashaasna waxaa loo tababaraa inay dadkooda iyo eheladooda ay dilaan. Marka odayaal samo ka taliyaan arki jiray, balse waxaan arkayaa odayaal dhibaato ka talinaya.
Awowgaa ma ku jiray odayaashaa?
Agtaa ha baxdo.
War odayga diyaaradda isku qarxi oo Balacad korkeeda ku soo dhacay miyaad ka warqabin? Sanadkan oday maa jira, odayaasha waa tageen.
Qaandhow, odayaasha la tababaraayo masaalax badbaaday walaala yihiin.
Yaahuu!
Horaa waxaa loo yidhi habareemaanya hawaaweeso inin hawaaran hal waaye.
War abaartii 74-tii Sablaale iyo Jujuumo iyo Kuntuwaari ayaana la geeyey. Maantana ciidamadii dawladda la wareegaa la yidhi. Hadda maxaa laga faa'iidayaa? Beriya ka soo laabanayaani.
War linya walba mooshiidii 74-tii adagoo feeroga kow lama sadi la araw isaagi haka dhowaaya ana ee warkay dhegansoy walba mooshiidii. Hata ka hora lama kuri iswarsadeen. Koo ma erey hibilow isaag how aayow dhalli ya eri. Kii kale ma erey oday isaag hooge haa aayow hatiba lakanagee wa eri. Waryaa jujuumi isablaala dadka sheego hoytalika biilata haka bahayana beri ballanka nagee hatana.
Waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed ayaa bangi ku yaalla dalka Ingiriiska wuxuu ka deensaday lacag gaaraysa 10,000 oo bawn. Bamba'ahana ma ogi, Ilaahay amarkiis waaye, weligayna ma maqal lacag bamba'ah. Qolada Daacish la yidhaaho inuu ku biiraanoo rabye. Waxaana la yidhi garoonka dayaaradaha ayaa lagu qabtay, wuxuuna u socoyey Suuriya, waxaana lagula soo taliyey duqda rushrushka oo waayeelka oo Ingiriiska u talis oo aniga da'dayda oo boqorada lagu sheegay.
Ogoy ambar 74-tii dadka lisheeni ada naftaka jirti adii dameerka waa diyaarada lisiinkasheeni ka tagi mahayo, wallaahi aan ka tagaynin dameerka iyaga ka tagi mahayo adagoo la tala gasheeni.
Cambare, waad waalan tahay. Waxaan ku idhi wiilkan Ingiriiskaad sheegaysaa waa Maxamed Faarax oo Somalilander ah oo imaka Isu soo sharaxaya madaxweynaha mustaqbalka ee dambe Somaliland, waana kii maalintii dhoweyd Addis Ababa Muuse Biixi Cabdi la ordayey. Doorashada soo socotana isagaaba la tartamaya. Inuu nambar wanka qaadana waa laga yaabaa, inuu guulaysanayana taa wax madowoo ku jiraa ma jirto, waanu ku guulaysanayaa. Liberiyaba ninkii ciyaartoog ahaa ee Jeesha Woh loodhan jiray waa kii madaxweyne ka noqday Liberiya.
Adoo waa dhursantahay kowde malaay bad ku jira xawaajigiistu mahoosaay afkaan lim dhanaan oo ku jira xag naga tag bax wax manoo haashine.
Warnimayaa waddanka Kenya waxaa ku shiraya qoladii ONLF oo Qalbidhagax ka mid ahay iyo dowladda Itoobiya. Mar dhowna inay heshiis kala saxiixdaana la filayaa. ONLFna waxay leedahay annaga Cabdi Iley heshiis la saxiixan mayno ee Itoobiya heshiis la gelaynaa, ragga iska soo dhex saaraano.
War gabadhii Somaliland lagu xiray weli waa xidhan tahaye. Bowdhanow, maxaa gabdhaha idin daba dhigay? Ma soo daysaan?
Cambaray, cambaray, maanta waa 14-kii Febraayo, waa maalintii jacaylka. Marka ubaxii jacaylka kuu sidaaye colaad hana kala dhex dhigin.
Wari ambara Soomaaliya fadaasa ma Somaliland ma fadaaso wir haydheen hada fiiri.
Ubax baan sidaa kula soo ordee, cambaray madiga aqbali.
Waryaa, afkaada qomushka iyo dhagahaada leedheer xagga iiga jeed.
Waxaas la hadloos ubax u soo qaada maas waaye, cambaraas ba iigu haastaaba canka ka baqaro.
Warkan muu jeedaa? Ha laga qabto meesha, ha laga bixiya, ha laga bixiya kan, ha laga bixiya kan. Dil waryaa, dil waryaa, dil dil waryaa, dil waryaa, dil waryaa.
Wir ambara farsaar warya.
Wala shiblaani عين ولا afkiina shuusan wala alooshiin wax kuleebta wala wax ma hashiina.